20,000 oo diinaar oo dirham oo diinaar oo dirham ayuu Mucaawiya u soo diray Caaisha radia allahu canha iyadoo sooman. Gabadhii jaariyaddeedii u shaqaynaysay ku tidhi, bixi, reerkaasi waa masaakiina intaa u gee, reerkaasi waa agoona intaa u gee, taasi waa carmala intaa u gee, taasi waa gablamo inamadeedii baa jihaadka kaga dhintay intaa u gee, kuwaas waa khurabaaya u gee, kuwaas waa musaafiriina u gee. Gabalkiina uu dhacayaa, wayna sooman tahay. Inantii khaadimaddu waxay moodaysay markaa inay wax hoosta ku haysay reebtay. Markaabay tidhi, hooyo, afurkii baa la gaadhay, afurka maxaan inoogu soo iibiyaa balkeen? Markaabay tidhi, oo xoolaha intaa leega farriqaayey maad wax nooga reebtidaa bay ku tidhi, adigu see tahay? Caaisha radia allahu canha nafteeday ilowday, nafteeda. Xataa afurkii ay ku afur lahayd iyadii khaadimadeedu ayay xoolaha intaa leega loo keenay ay ka reeban weyday. Waayo darsigaa meeshee bay ka barteen? Nebigay ka barteen calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed bay ka barteen. Nebi Maxamed baa la yidhi iyo dhaqaale adduunyo aqal habeen kuma wada hooyan baa la yidhi. Nebi iyo adduunya meel ma wada seexdaan. Maadaama qoyska nebi ay ka hadheen, waxay tidhi, dee lacagagteeda aniga kuma baridee, intaa aan xoolaha farriqaayey adaaba ogaaye maad noo sheegtidaa bay ku tiri, afur baad nooga reebi lahayde. Iyadii bay dib u qabsatayba, iska daa bay ku tiri, Ilaahay wuxuu noo keeno maan cunaynaaye. Innaguna maanta haweenow dhegaysta, xoolaheenna u badan waxaa laga yaabaa inaan ku bixinno maaragtaan isqurxinteenna. Waxaa laga yaabaa inaad ku bixisaan maaragtaan aqalka qurxintiisa. Caaisha radia allaahu canha aqalkay ku noolayd waa aqalka ay ku noolayd waa aqalkee? Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu intuu noolaa ayuu ku yidhi Caaishaay, umma almu'miniinay, haddaad dhimashada adiga horrayso, meeshaa yaree kaaga hadhay eed seexanaysid waan kuu daysan in lagaaga dhiga qabri nebiga agtiisa oo zawjkaagii aad ag seexatid waan kuu oggolahay. Laakiin haddaan hortaa kaa horreeyon hortaa dhinto, Abuubakar oo saaxiibkayya iyo nebigaygii oo nebigaygii oo rasuulkaygiiya labada agtooda ha laygu duugee, may oggolaanaysaa? Markaabay tiri, Cumarow, meesha anigaa diyaarsadoo ku talagala in laygu duugee, laakiin haddaad iiga horrayso waan kuu daayay ku tidhi, haddaad iga horrayso. Halka nebigeennaa ku aasan calayhi salaatu wasalaam waa zawjkeedii, halkaana aabbaheed Abuubakar, aqalka intii hadhayna markaa iyada seexata. Bal u fiirso, maalintii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu la duray, midida la geliyey, ayuu inankiisii Cabdullaahi bnu Cumar iyo Cabdullaahi bnu Cabbaas raggii markaa maydhayey buu ku yidhi, dhegaysta, anigu waa taydii baa ii timiday, shahaadadan Ilaahay weydiisanayey ayaa Ilaahay Madiine iigu keenee, haddaan dhinto maydkayga qaada, Caaisha radia allaahu canha aqalkeeda hor dhiga, ha odhanina amiirkii mu'miniinkaa sidna, ha odhanina, waxaad tidhaahdaan maydkan waxa weeyaan waa addoonkii Ilaahaya Cumar bnu Khadaab maydkiisiiye, ma oggolaanaysaa nebiga iyo saaxiibka Abibakar in agtooda lagu duugo? Ma u oggolaanaysaa? Hadday ii oggolaatana halkaa igu duuga, hadday tidhaahda, hadday maya tidhaahdana qabuuraha muslimiinta igu aasay buu yidhi, asxaabtaydu ii geeya buu ku yidhi. Way soo qaadeen maydkiisii bay markaa hordhigeen aqalkii. Yaa umma almu'miniin, way soo baxday, waa magaaladii Madiina. Aqal magaalada Madiina kuma yaalla ilaa waa laga barooranaya. Cumar baa loo barooranaya, amiirkii mu'miniinta, shakhsi qiimo leh oo ummadda Nebi Maxamed macno weyn ugu fadhiyey ayaa adduunka ka baxay maalintaas. Aad baa looga naxay dhimashadiisii. Caaisha radia allaahu canha oo murugaysan ayaa soo baxday. Markaasay ku yidhahdeen, meydkii waxaan wadnaa Cumar bnu Khadaab meydkiisii baan sidnaaye, ma u oggolaanaysaa meesha in lagu aaso oo qabri uga yeelo? Markaa bay tidhi, haa, intuu noolaaba i weydiisto waan u oggolaadee, ii kaadiye bay tidhi, alaabta aqalka ii taalla han kala soo baxe, intaan u socdo waa intaa i dhegaysta. Alaabtay soo qaadanaysa waa alaab intee leeg bay kula tahay? Maro suufa oo weliba marooyin badan laysku toltolay ah, oo dhinacna ay ka goglato, gogol ka dhigato, oo dhulka ay iska xijisiiso, dhinacna ay ka huwato, iyo weel ay biyaha ku dhaansato. Labadaa keliyay bay aqalka kala soo baxday baa la yidhi, iyadoo sidaa u hagoogan. Deedna waxay tidhi, gala qabrigan halkaa uga foqo ku aasa bay tihi, waan u daystay.
Waa Caaisha radia allahu canha, aqalkeeda alaabta intaa leeg baa dhex taallay. Innakana maanta adduunyada aqaladeenna taalla ka warrama. Ilaahay hanu soo noqonno.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd, ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can almunkari wayuqiimuuna alsalaata wayuutuuna alzakaata wayutiicuuna allaha warasuulah, ulaa'ika sayarxamuhum allah, ina allaha casiizun xakiim. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: ayuma imra'atin maatat wazawjuha canha raadin dakhalat aljanna, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim. Alxamdu lilah, ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Nicam fara badan buu Ilaahay dusheenna uu dhigay, laakiin nicmadda ugu weyni waxa weeyaan Ilaahay si gaara innaka uu inoo siiyey waa nicmada islaamka weeyaan. Adduunyada Ilaahay jalla wacalaa qof uu jecel yahay iyo qof uu jeclayn labadaba uu siiyaa Ilaahay, laakiin diinta islaamka Ilaahay ma siiyo ilaa qof uu Ilaahay jecel yahay mooyaane. Xajatalwidaac nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu joogay, aayadihii halkaa ku soo dega waxaa ka mid ahayd: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay casa wajalla wuxuu ku yidhi aayaddaas: maanta diintiinnii baan inii dhammaystiray, nicmadaydiina dushiina ayaan ku taam yeelay, islaamnimadaana raalli baan igala noqday baa Ilaahay yidhi. Diintiinnii, diinta innakaa iska leh. Qofka muslimku diinta islaamka waa inuu ku faana, inuu ka faano maaha, inuu ku xaragoodo weeyaane inuu ka xaragoodo maaha. Waa inuu yidhahdaa qofku anu muslim baan ahay. Islaamnimaduna qofka waa inay kashkiisa iyo laabtiisaba ka muuqataa, maxaa yeelay diinta islaamka Ilaahay baa kuu doortee, adigumaa dooran. Dadka u badan ee adduunyada dusheeda ku nool Ilaahay keyrkii bay caabudaan, Ilaahay keyrkii bay rajeeyaan. Diintaan islaamka diin aan ahayna diin bay ka dhigteen, diin iyaku ay samaysteen bay diin ka dhigteen. Waxa naftoodu ay jeclaatay markaa diin mooda inay diin shaydaanku uga dhigay. Ilaahay casa wajalla innakana Ilaahay wuxuu inoo doortay inaan noqono dad muslimiin ah. Aabbahaa iyo hooyadaa labadu midna kuuma dooran inaad islaam noqotee, Ilaahay baa kuu doortay. Alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta diintiinnii baan inii dhammaystiray buu Ilaahay yidhi. Aayaddan qur-aanka markay soo degtay saxaabada dhammaan way ku farxeen, ilaa Abuubakar Sidiiq radia allaahu canhu uu ooyey baa la yidhi. Markaasaa Cumar baa ku yidhi: Abuubakarow, maanta waa maalin farxad oo diinteennii baa Ilaahay noo dhammaystiree, oo nolosheennaa diintii lagu dhammaystiro, shareecaddii baa laynoo dhammaystiree, maxaad la ooyeysaa baa lagu yidhi. Laa bacda alkamaali ila anuqsaan buu yidhi. Yaa Cumar, shay haddii uu dhammaystirmuu buuxsamo, nuqsaantiisa ayaa bilaabantoo ku xigta buu yidhi. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina dushiinaan ku taam yeelay baa Ilaahay yidhi. Wa radiitu lakum alislaama diina, diinta islaamkana Ilaahay baa yidhi ininka anaa inii doortoo diin ahaan baan iniigu doortay baa Ilaahayna leeyahay. Marka nicmad ka weyn islaamnimada oo layna siin lahaa ma jirto. Adduunyada miyaa? Adduunyada Ilaahay isagaa haya. Kullan numiddu haaulaa'i wa haaulaa min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Ilaahay adduunka isagaa haya, isagaa haya. Kuwanna annakaa siina baa Ilaahay yidhi, kuwanna annakaa siinay. Intuba waxay ka heleen adduunyadaas ay haystaan waa deeqdii Ilaahay bay ka heleen oo Ilaahay baa siiyey. Ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajilah wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila buu Ilaahay yidhi. Kuwaasi kuwa waa kuwa gaalada waxa loo jeedo weeyaan. Yuxibuuna alcaajilata, tan degdegaysa ee degdega ku dhaafaysa bini aadankay jecel yihiin. Wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila, waxay iloobeen oo ay u shaqaysan waayeen maalin iman doonto oo culus baa soo socota baa Ilaahay yidhi, waa yowma alqiyaama. Kuwa gaalada Ilaahay baa adduunyada siiyey, laakiin wuxuu Ilaahay sheegayaa nolosha aan siinay waa tii degdegaysay ee degdega ku dhaafaysay bini aadanka. Degdeg bay qofka bini aadanka ku dhaafaysaa noloshani, degdeg. Maalinka qiyaamaha bini aadanka marka la soo saaray banka qiyaamo la joojiyo, ayagoo qaaqaawan oo cagaagan oo qof walba sidii Ilaahay ku abuuray ah, oo dhar la'aan oo kaba la'aan ah, oo tintii uu iska xiiray maalintii uu yaraa laga xiiray ilaa uu dhimanaya isagoo tintii qaba, ayuu banka qiyaamo iman doonaa qofkubaa la yidhi. Ciddidii lagaa guray maalintaad dhalatay ilaa aad dhimanaysay aad iska guraysay, wixii ciddii jidhkaaga ka go'ay adigoo wata ayaa banka qiyaamo iman doonaa. Deedna markaasaa la odhan doonaa, qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin, arladii dusheedii imise sano ayaad ku soo nagaateen? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaadiin. Maalin ama maalin badhkeed bay annaka nala tahaye, bal kuwa wax tiriya weydiiya bay markaa bini aadamku odhanayaan. Hadduu 100 sano qofku adduunka dusheeda soo joogay, iyo hadduu 500 oo sano uu soo joogay, iyo hadduu 1000 sano soo joogay, waxay odhan doonaan maalin ama maalin badhkeed baan adduunka soo joognay bay nala tahaye, tiradiiba garan mayne, tiradii baaba naga qaldane, bal kuwa wax tiriya weydiiya bay odhanayaan. Qaala in labithtum ilaa qaliilan low annakum kuntum taclamuun afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Markaabaa lagu odhan doonaa nolosha adduunyada aad soo joogteen in yar baybay ahaydba, wax yar, wax yar marka loo eego noloshan dambe, ta qabriga, ta qiyaamaha, ta jannada iyo naarta lagu dhex noolaan doono, marka loo eego noloshii adduunyada inta la soo maray in yar bay ahayd baa la odhan doonaa, in yar. Ee ma waxaad u malaynayseen in dheeldheel laynii abuuray oo xagga alla aanad u soo noqonayn baad moodayseen baa lagu odhan doonaa. Afa xasibtum, ma waxaad u malaynayseen annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun, ma inaan dheeldheel iyo ciyaar inii abuurnay miyaad u malayseen baa la odhan doonaa oo xaggan loo soo noqon doonin? May, cibaadaa laynii abuuray, Ilaahay macrifadiisaa laynii abuuray, Ilaahay inaad raalli gelisaan baa laynii abuuray, xaqa Ilaahay nagu leeyahay inaad adduunka dusheeda ku soo gudataan baa laynii abuuray, xuquuqda bini aadamku ay nagu leeyihiin inaad adduunka dusheeda ayadana iska guddaan baa laynii abuuray. Meeshana waa bankii qiyaamo weeyaan, waa meesha khalaa'iqdoo dhan lagu xisaabin doono weeyaan. Caaisha radia allaahu canha umma almu'miniin ayaa oyday. Markaabuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Caaisha maxaad la ooyeysaa, balii sheeg. Markaabay tidhi, yaa rasuul Allah, qiyaamaha ayaan xasuustay, waan ooyey. Markaaye maalinka qiyaamaha eheladiinna ma u shafeeco qaadi doontaan oo wax ma tari doontaan? Markaabuu nebigu ku yidhi, Caaishay, saddex meelood ma inta kale mise saddex meelood marka la marayo, saddex meelood marka qof walba uu marayo, qofna qof xasuusan maayo buu nebigu ku yidhi. Ama halaatha mawaatina falaa buu nebigu yidhi. Caaisha, saddex meelood marka la marayo, qofna qofka kale ama qofka ag socda ama qofka qaraabadiisii iyo ehelkiisii xasuusan maayo buu nebigu yidhi. Cinda almiisaan ayakhifu miisaanuhu am yathqulu baa nebigu yidhi, ilaa uu qofku kala ogaado miisaankiisa, khayrkiisaa cuslaani doona mise sharkiisaa cuslaani doona, ilaa uu kala ogaado labadaa, ilaa uu kala ogaado midkee cuslaanaya, Ilaa khayrkaad adduunka ku soo shaqaysatana miisaanka kafadana laguu saarayaa. Shar wixii adduunka dembi iyo macaasi iyo khaflad kaa soo dhacayna kafadda kale ayaa laguu saarayaa. Wanadacu almawaasiina alqista liyowma alqiyaamah falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin aataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Ilaahay caza wajalla waa kii ku lahaa wanadacu almawaasiina alqista liyowma alqiyaamah, miisaanka cadaaladda ayaan banka qiyaama khalaa'iqda u soo dhigi doonaabaa Ilaahay yidhi. Falaa tudlamu nafsun shay-a, nafna maaragtaanay wax yar la dulmin maayo, shay wax yar weeyaan la dulmin maayo. Waxa liya wixii ay adduunka dusheeda ku soo kasbatay, hadday khayr soo shaqaysatay iyo hadday dembi soo shaqaysatayba, Ilaahay wuxuu leeyahy annakaa xisaabtooda ku filan oo ka xisaabin doona baa Ilaahay yidhi. Wa cinda asiraad buu nabigu yidhi sala allah alay wasalam, iyo jidka siraad. Jidka siraad marka la marayana qofna qofka kale xasuusan maayo buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa meesha saxaabiga Cabdullaahi bnu Rawaaxa radia allaahu canhu, Allah raalli ka noqdee, habeenkii xaaskiisa isagoo la jiifa, weliba dhabteeda ku jiifuu ooyey baa la yidhi, lilmaa ka daadatay. Markaabuu iyadii buu eegay, iyadiina markaa way la baroorato, way la oyday. Markaa buu ku yidhi, maxaad adu la oyday buu yidhi. Oo markaabay tiri, dee adoo ooyayo maan ku arko, anna waan kugu daray ku tiri, waan kula ooyey. Markaa buu yidhi, anugu waxaan xasuustay aayad Ilaahay kitaabkiisa ku taallaan xasuustay buu yidhi. Waa aayadee? Wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Wa in minkum, mid ininka iniga mida ma jiro oo muusan ahaanin, hadduu jiro baa Ilaahay leeyahay, naarta uu galayaayo uu ku aroorayaa, oo arrinkaasi waa arrin Ilaahay uu go'aamiyo, la go'aamiyo, la faysaleeye weeyaan. Humma intaa kadib baa Ilaahay yidhi, nunaji aladiina attaqow, adduunka dusheeda kuwii Ilaahay ka baqaayey ee Alla ka cabsanayey waan badbaadinaynaa baa Ilaahay yidhi. Wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya, kuwii daalimiinta ahaana naarta dhexdeeda ayaan ku dhaafaynaa iyagoo jilba jooga baa Ilaahay yidhi. Aayaddaa tafsiirkeega saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin qola waxay yidhaahdaan naarta waa la galayaa oo waa lagu wada hoobanayaayo waa lagu daadan doonaa. Muuminka wuxuu Ilaahay uga dhigayaa bay yidhaahdaan bardan wa salaaman, sidii Nebi Ibraahim calayhi salaam naartii loo shiday ee in lagu gubo loogu talagalay Ilaahay qabow iyo maaragtana nabadda uu uga dhigay ayaa muuminka looga dhigayaa. Halka asxaabta rasuulka qaarna ay qabaan maya, waa jidka siraad weeyaano, aayaddu waa jidka siraad waxay sheegayso. Cabdullaahi bnu Rawaaxa xaaskiisa dhabteedu ku ciyaarayaa. Meeshaasi waa meesha qofku maaragtaane marka uu joogo ma xasuusto xataa aakhire, waa iska ciyaaraayo, iska baashaalaa, laakiin halkaa isagoo joogo haddana Ilaahay xasuustu, aakhiradii xasuustay. Marka naarta in la galayo oo jidkaa la dul marayo Qur-aanku sheegay buu yidhi, waan maraya anigu, laakiin kuwa ka badbaadaya Alla ka cabsiga lagu sheegay ma ku jiraa mise kuma jiri, taabaa ii kala caddayn buu yidhi. Markaas nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay halkaa jidka siraad marka la marayana qofna qof xasuusan maayo. Meesha saddexaad uu nebigu sheegay waxa weeyaan cinda alkutub, qofka mar walba kitaabkiisa la siinaya buu nebigu yidhi, ilaa uu qofku kala ogaada ma gacanta midig buu ka qaatay mise gacanta bidix. Wa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Wa ama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi fasawfa yadcuu thubuura wayaslaa saciira inahu kana fii ahlihi masruura. Labadaba Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay. Ka kitaabka gacanta midig ka qaatana baa Ilaahay yidhi xisaab fudud buu markaa helayaa, uu mutaysanayaa, ehelkiisiina xagga ay joogaan buu u gadoomayaa, u noqonayaa buu Ilaahay yidhi. Ehelkiisii, ehelkaagu kuwan adduunka aad dhex joogta maahin. Ehelkan adduunka aad dhex joogto waa ehel laynagu imtixaamay weeyaan. Gabadha ninkayga waa lagu imtixaamay, ninkana xaaskiisa waa lagu imtixaamayaa, gabadha ilmaheega waa lagu imtixaamayaa, ubadkanaad haysatoo dhan waa lagugu ikhtibaarayaa.
Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheeguu yidhi, innamaa waa kalimatulxasri weeyaan, in kale maahine awlaaddiinnaas iyo xoolihiinnaas waa fitno. Fitno maxaa loo isticmaalaa? Waxli wixii Ilaahay daacaddiisa, dikrigiisa iyo maqsadkii Ilaahay kuu abuuray kaa mashquulinaya oo dhan waa fitnad weeyaan, waa fitno, xaqiiqo maaha. Qof walba ehelkiisa xaqiiqada, hadday gabadh tahayna, hadduu nin yahay, qof walba kitaabka midig markuu gacanta midig uu ka qaato, xisaab fudud baa la xisaabin baa Ilaahay yidhi. Ehelkiisiina xaggay joogaan buu u gadoomayaayo, ehelkiisii runta ahaa ayaa albaabka jannada ku soo dhoweynaya oo ku istiqbaalaya. Hadduu nin yahayna, xowralcayntiisii iyo gabdhihii mu'minaadka Ilaahay u qadaray baa iyo albaabka ku sugaya. Hadday gabadh muuminada ay tahayna, iyadana zawjkaygii dhabta ahaabaa albaabka jannada ku sugaayo le waad baastee soo soco buu leeyahay, imtixaanka waad ku baastee soo soco. Iminka inaku kuwa meelahan jaamacadaha dhigta imtixaanka baasaba iyo imtixaan inay heleen baad moodaysaa, iyo kuwa dhoofka usoo dhacay iyo heblaayo hee ducadii baa laga aqbalo, waa la qaaday, halkee la geeyey? Sax ma aha. Imtixaanka runtu waxa weeyaan waa kaa banka qiyaamo weeyaan, waa kay Caaisha la ooyeysay radia allahu canha, uma almu'miniin, zawjadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee mubashiradda ahayd ee jannada loo bishaareeyey. Xaasaska nebigu siday u dhan yihiin jannada waa loo wada bishaareeyey biduuni listithnaa. Waayo dumarka Ilaahay Nebi Maxamed uu u doortay waa kulligood janna, adduunka dusheedana xaasaskiisii bay ahaayeen, aakhirana waa xaasaskiisiiyo ogaada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna jannada waxa uu ku leeyahay maqaam almaxmuud, aclaa darajatin fi ljanna weeyaan ayuu Nebi Maxamed Ilaahay siiyey. Waa ka nebigu nagu yidhi, marka aadaanka aad maqlaysaan, erayada mu'adinku uu leeyahay ka daba dhaha buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Dabeedna markuu mu'adinku aadaanka uu dhammeeyana igu salliya aniga, dabeedna Ilaahay wasiile ii weydiiya, fa innahaa manzilatun fi ljanna laa tanbagii licabdin ila min cibaadihi wa arjuu an akuuna huwa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Man sa'ala Allaha liya alwasiilata xallat lahu shafaaca. Wasiilo Ilaahay ii weydiiya. Wa allaahuma raba hadihi dacwati ataama salaatu alqaa'ima aati Muxamadan alwasiilata walfadiila. Waa ducadaas wasiiladaa buu nebigu macnayo, wuxuu yidhi waa mansilad jannada ku taallo weeyaan, addoon keliyo addoommaha Ilaahay ka mida unbay u habboontaho heli doonaa. Waxaana ku rajo qabaa buu nebigu yidhi addoonkaasi inuu yahay aniga buu rasuulku yidhi. Qofka Ilaahay shafaacaddaas, qofka Ilaahay wasiiladaa ii weydiiyey buu nebigu yidhi, markuu aadaanka maqlana isagana shafaacaddeeda u waajibta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Darajada ugu sarraysa jannada Nebi Maxamed baa leh, xaasaskiisuna way la galayaan. Caaisha radia allaahu canhana xaasaska Nebi Maxamed tuu nebigu ugu jeclaa bay ahayd, ogaada. Amaama almala, fagaaruhu nebigu ka sheegay Caaisha inuu dadka ugu jecel yahay. Xadiidkii Camar binu Caas ayaa saxaabada u faanoo yidhi, war nebigu anuu igu kiin jecel yahay. Markaasaa lagu yidhi, war ka fiirso, may nebigu anuu igu kiin jecel yahay, hadalkiisii baa batay. Markaasaa la yidhi, bal weydii. Waaban weydiin, hortiinaan ku weydiin buu yidhi. Markaasuu masaajidku sidaa loo buux ayuu yidhi, yaa Rasuul Allah, dadka asxaabtaada ayaad ugu jeceshahay, bal ii sheeg. Markaa buu nebigu yidhi, Caaishaan ugu jecelahay radia allaahu canha. Markaasuu haddana mar labaad buu weydiiyo, ragga maya, raggaan u jeednaa asxaabtaada, raggana aabbaheed baan ugu jecelahay buuhi, Abubakrin Asidiiq radia allaahu canh. Markaa buu ayaa ku xiga? Markaasuu yidhi, Cumar baa ku xiga buu rasuulku yidhi. Halkaa markuu maraya Camar binu Caas, waan xishoodo, waan aamusay. Markaasaa lagu yidhi, maxaad u weydiin weydo su-aasha usii wadi weyday? Waxaan ka baqay inuu iga dhiga nebigu ka ugu dambeeyo asxaabtiisa jecel yahay buu yidhi. Caaisha nebigu dadka inuu ugu jeclaa fagaaruhu ka sheegay, taasaa nebiga hortiisa kuu oyeysay. Ka warrama innakana, ka warrama xaalkeenna. Saddexdaa meelood buu yidhi Caaisha marka la maraayo qofna qof xasuusan maayo, jidka siraad iyo miisaanka iyo kutubta halka laga qaato. Qofna midigtuu ka qaadanayaa, kuwa midigta laga siiya Allah inaga dhigo. Camal ma hayno, Laakiin naxariista Ilaahay baan rajaynaynaa, soo maahinde? Ilaahay naxariistiisa ka quusan mayno. Waraxmatii wasicat kulla shay. Naxariista Ilaahay baa wax walba ka waasicsan oo ka ballaadhan. Marka diinta islaamka Ilaahayna siiyey waa inaan nicmadu aragno, nicmadda Ilaahay ugu mahadnaqno weeyaan. Islaam adduunyada dadkaas cid walba Ilaahay adduunka uu siiyaa, kuwa lo'da caabudayuu Ilaahay siiyaa, kuwa qoryaha caabudayuu Ilaahay siiyaa, gaaladan Ilaahayba aan garanaynin mulxidiinta la yidhaha buu Ilaahay siiyaa. Qiimo ma leh adduunyadu, qiimo ma leh. Bal gaalada waxaa loo siinayaa waa in lagu qabta iyaka. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu allahu bihim, inamaa yuriidu allahu biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha. Gaalada ayaa Ilaahay ku leeyahay falaa tucjibka amwaaluhum, xoolahoogan faraha badanna een siinay ayaka ayaana ku yaabgelin baa nebiga lagu yidhi. Ilmahoogan cadcadee quruxda badan lay leeyihiin aad arkaysa bacbace burburanna waxba ha la yaabin baa nebiga lagu yidhi. Hee, waxaan doonaynaa baa Ilaahay yidhi adduunka dhexdeeda iyakoo waxaa oo dhan haysta inaan ku dhex cadaabnaan doonnay baa Ilaahay yidhi. Adduunyadu hadday qiimo leedahay, nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo reerihiisiiba adduunka la siin lahaa. Markii Maka la joogay diintu bilow bay ahayd dacwaddu, muslimiintu cidhiidhi iyo rafaad iyo gaajo iyo faqri iyo saboolni bay ku noolaayeen. Madiinat almunawara markii loo soo hijrooday dhowrkii sane u horraysay kadaalika waa la sabray, waayo nebiga martidaa ku badnayd, martida u imanaysa nebigu wuxuu ku maamuusi jiray, ku daymin jiray, dayn buu uga qaadi jiray yahuudda. Daynka nebigu reerihiisa iyo masaariifta reerihiisa uma qaadanayn, wuxuu u qaadanayey dadka maaragtaane waafidiinta magaalada Madiina imanaya ee nebiga inay la kulmaan u imanaya, qaarna ay soo islaameen ee diinta maskiidka nebiga ay ku baranayaan, dadkaasuu nebigu daynka u qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigu daynka wuxuu ka qaadan jiray yahuuddu, nebigu daynka ka daymisan jiray yahuudda. Markii dambe jihaadkii Ilaahay u furay ee gaaladii laga guulaystay ee ciidanka uu nebigu dirayba guul iyo dhaqaale ay la soo noqdaan iyo khaniimo, ee xaasaskii nebigu ay arkeen, xaasaskii nebigu way arkeen in dhaqaala soo galay magaaladii Madiina oo nebigu sal alla alay wasalam dadka uu siinaya masaariif, ayaa xaasaskii nebigu maalin intay isku tegeen dhexdooda qaar ka mid a ayay waxay yidhahdeen, dee haddee toole cidhiidhigii iyo faqrigii waa laga soo baxee oo dowladdii islaamku dhaqaala yeelatay, nebigu masaariif meel haynoo saara biilkii. Erayadaa markay dhexdooda ay wareejiyeen ayaa isla markiiba nebiga calayhi salaatu wasalaam waa loo waxyooday. Ilaahay baa ku yidhi, xaasaskaagii adduunyaa soo gashee ka hijiro baa nebiga lagu yidhi, iskaga hijiro. Dabeedna 20 maalmood in ku dhow nebigu reerihiisa ma tegin, masaajidku iska seexanayay. Ilaa magaaladii Madiina waxaa gaadhay war la leeyahay nebigu reerihiisii uu furayba, sidee u dhannaayeenba u wada furayba. Cumar baa maqlay, Abubakar baa maqlay, waa shaykhayni jaliileyn, nebiga calayhi salatu wasalaam hablahoogu qaba, hablaha ina Cumarna Xabsana nebigaa qaba, Caaishana nebigaa qaba. Markaasaa Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu ayaa u tegay inantiisa Caaisha, aabbo war baan magaalada ka maqlay, ma waxbaa jira? Maxaad maqashay aabbo? Waxaa nagu maqla nebigu reerihiisii inuu furay, ma waxbaa jira? Mayna lanama furin, laakiin nebigu naga hijrooday yidhaahdeen. Cumarna uu socdo Xafsu u tegey. Xafsa saasaan maqlay, ma waxbaa ka jira? May, waxba kama jiraan, laakiin nebigu uu naga hijroodo, hadalkiibuu naga joojiyey, bas noomana yimaado. Maxaad samayseen? Cumar baa yidhi, maxaad samayseen? Dee sheega, dembi baad samayseene, wax kale ma samayne, isagana weli warkamaba gaadhsiina. Waxaan isnidhi haddee toole dowladdii islaamku masaari baytalmaalkii dhaqaalaa soo galaya oo baytalmaal bay yeelato, khaniima la keenayaayo, xoolaa la keenayaaye, Dadkaa la siisiinayo unbaan la mid nahee, nebigu masaariif meel ha noo saaro oo hala naga warhaya si gaara ayaan nidhi bay yidhahdeen dhexdayadii. Deedna warkii baa Ilaahay nebiga u sheegay, nebigu waa naga hijrooday. Maalin maalmaha ka mid a markaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo gurigii Xafsa markaa muraad u yeesho soo galay ayuu Cumarna eeganayo, markaa buu ka soo dabagalay. Markaa buu uhi, yaa Rasuula Allah, dee maad furtay buu yidhi xaasaskaagan? Maya, ma furin buu yidhi. Maxaa soo kordhay noo sheeg dee, wixii jira han xalline. Adduunyay ku weydiisteen. Cumar uu ogyahay in adduunya ay weydiisteen, inantiisaa u sheegtay. Markaa buu nebigu yidhi haa, may haa ma odhan, nebigu u aamusay. Markaasuu Cumar bnu Khadaab baa yidhi, aniga islaanta heblaayo hadday adduunye i weydiiso qori intuu qaadaan dhuunta ka gelin buu ku yidhi. Markaasuu nebigu qoslo, wuxuu yidhi, anigaba Xafse iyo kuwa la midii adduunya i weydiisanayaana bal u sheeg buu yidhi, iyakana bal u sheeg buu yidhi, u sheeg. Deedna markaasuu nebigu qoslay calayhi salaatu wasalaam. Way ka soo baxeen isagii Cumar, markaa masaajidkii bay soo galeen. Aayaadkan markaa ku yaalla Suuratu Laxzaab ee la yidhaha aayaatu takhyiir, aayaadka kala doorbidashada, ayaa Ilaahay markaa nebiga ku soo dejiyey. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayni umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila wain kuntunna turidna allaha warasuulahu waddaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsanaati minkuna ajran cadiima. Aayadahaasaa nebiga markaa dushiisa ku soo degay laleeyahay, xaasaskaaga waxaad ku tidhaahdaan, ku tidhaa adduunyadii iyo ziinadeedii iyo dhaldhalaalkaygii doorta, waa oo dhinacaasa. Dhinaca kalena waxaa la dhigay Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo jannadii aakhiradii baa la dhigay. Labada kala doorta ku dhabaa lagu yidhi. Warka waaba loo soo gaabiyeyba, waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uguma talagelin inuu ka fikira adduunyo. Waa shaksi loogu talagalay dadka badbaadadooda inuu ka fikiro iyo naxariistoodii iyo hidaayadoodii iyo iimaankooga inuu ka fikiro weeyaan. Marka xaasaska nebigana waxaa la leeyahay, maadaama Nebi Maxamed risaalad caalamiya loo soo dhiibay oo qalbigiisa ay ku jirto murug, murug ummadeed iyo walwal ummadeed iyo naxariis ummadeed iyo maaragtaane dareen ummadeed baa nebiga qalbigiisa ku jira, inay nebiga mashquuliyaan ee adduunye ku mashquuliyaan ayaa Ilaahay ka ilaalinayaa. Deedna Ilaahay baa nebigiisa la saftay. Markaasaa nebigu aayadaha dushiisa ku soo degay cidda uu ka hor ugu hor bilaabo u bandhigay mataqaanaan? Caaisha radia allahu canha, tuu dadka ugu jeclaa ayuu nebigu horta u bandhigay. Wuxuu yidhi, Caaisha soo fadhiisa halkaa buu yidhi. Way fadhiisatay. Waa markaa dhowr iyo 20 cisho waxaa laga yaabaa inaan la isla hadalba oo la kala aamusan yahay oo dumarkii nebiga yaab ka dhammaaday oo magaaladii Madiine la yaaban yahay. Markaa buu yidhi, Caaisha, kala aayadahaabaa dusheeda ku soo degay, go'aan qaadashadana ha ku degdegin buu yidhi, ka fiirso, inan yar baa tahay. Aabbaha Abubakar iyo hooyadaa way nool yihiina u tago, iyaka markaa kala soo tasha buu yidhi waxaad yeelaysid. Markaa bay tidhi, bal aayadaha horta dusheeda ku akhri bay tidhi. Markaasuu nebigu ku dul akhriyay labada aayadood, aayadahaas Suuratulaxzaab ku yaalla ee la leeyahay tiina adduunyo doonaysa ha sheegato, maxaa la siinayaa? Nebigu uu furayaa meherkoodii waxay nebiga ay ku lahaayeen xuquuqna waa la siinayaa, adduunyadana waa kaasoo waa loo furi doonaayo. Dee adduunyada iska geli haddee tool adduunyay qaadatay, aakhira nasiib iyo dheef kuma la weeyaan. Ta doonaysa Ilaahay iyo rasuulkii aakhira inay qaadatana waa muxsanad weeyaan, ixsaan bay la timido. Waxaa la yidhi iyadana ajar weyn iyo mushqaayad iyo dembi dhaafa Ilaahay u diyaariyey baa la yidhi. Caaisha markii arrinkaa nebigu uu ku dul akhriyo u sheegay tidhi, ma Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan labadeeda waalid aan kala soo tashan? May bay tidhi. Yaa rasuulallah, go'aanka haddaan kuu sheegay go'aankayga, Allah wa rasuuluhu wadaar alaakhira ayaan doortay oon qaatay. Maanta intay ka dambaysana hadal adduunye aniga layga maqli maayo, taa igu ogow bay ku tidhi. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam uu farxay. Markaa uu farxay marka uu ka kacaayey, ila kuwii kalena waa inuu u sheegay mid walba u yidhahdo aayadahaabaa soo degee kala doorta. Ayaa Caaisha markaa ku tiri, nebi Allow, khiyaarkayga anigu aan doortay adiga iyo Ilaahay iyo aakhiro, xaasaskaaga midba ha iga sheegin bay ku tidhi.
Waxaad mooddaa maseer baa ku jira halkaas. Markaa buu nebigu ku yidhi, wallaahi buu yidhi, hadday anu kaaga sheegi maayo go'aankaad adu aad qaadatay, laakiin haddii ay yidhaahdaan Caaisha maxay dooratay, wallaahi aniguna ka qarin maayo buu yidhi rasuulku, u sheegi maayo. Laakiin hadday xaasaska nebiga calayhi salatu wasalaam marka horeba Ilaahay baa u doortay, laakiin tan tarbiyad bay ahayd, tarbiyadoo adduunyadu inay qiime lahayn baa la tusinayey oo wax macnaba ay lahaynba, oo waxaa la tusinayay nicmaddan ay haystaan Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo daarta aakhire ay doorteen ay qaateen inay wax waliba uga weyn tahay baa Ilaahay markaa uu tusinayay baa la yidhi. Walaakiin Ilaahay waa og yahay, marka horena Ilaahay isagaa u dooray inay xaasaskii Nebi Maxamed ay noqdaan, waayo iyaka culaysyo fara badan oo dumarka kale aan ku dhacaynin ayaa iyaka ku dhacay. Maxaa yeelay zawjkooga adduunye inuu ka shaqeeyo loomaba oggolaba. Waxaa kaloo culays iyaka ku dhacay, ma taqaanaan, xaasaska Nebi Maxamed Ilaahay caza wajalla Caaisha, ummuna Khadiija radia allaahu canha iyo Maariyatu Alqibtiya mooyaane inta kaleo dhan ubad lagama siinin, kulligood waa wala bilaa ubad. Caaisha ilma uma dhalin, kulligood waad wada garanaysaan. Weliba tii ilmaha dhashayna baa la yidhi hee, iyadoo arkaysay ubadkaygu inta badan ay dhinteen baa la yidhi. Oo nebiga ubadkiisu kama dambeeyaan. Nebiga waxaa lagu yaqaanaa sifaadka nebiyada, ubadkoogu iyakoo arkaya bay dhintaan oo way ka horreeyaan. Culayska nebiyada la saaray iyo xaasaskiisa waxaa kaloo ka mid ah, haddii nebigu dhinto adduunyada ka intiqaalo, xaaskiisa ciddanba guursan maysay ogow. Caaisha radia allaahu canha iyadoo 18 ayuu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, 50 sanana nebiga dabadii way noolayd baa la yidhi, ninna ma guursan karo. Innaga gabdhaheennan caadiga ee muuminaadka, adduunka kaa dhinta ku kalaa iska guursan, hadduu kaa tegana ku kalaad iska waxuun baa Ilaahay kuu qori, oo rag baa laga yaabaa rag wanaagsan Ilahay inuu kuu keeno. Walaakiin bal u fiirsada dumarka nebiga culayska ku dhacay. Sababta culayska ugu dhacay waa maxay? Ilmo la'aan iyo nebigooga inay adduunye aynan weydiisan, iyo nebigooga gadaashiis inaynan guursan oo nin kaleba indhaha aynan ku taagin. Sababta waa maxay? Waa aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam. Siday adduunka dushiisa ay u ahaayeen xaasaskii Nebi Maxamed, aakhirana waxay yihiin xaasaskiisii bay yihiin, ogaada. Idan qudway noo yihiin innaka, qudwo xagga iimaanka, xagga alla kacabsiga, xagga xishoodka, xagga cilmiga, xagga zuhdiga, xagga infaaqa, xagga akhlaaqda iyo qiyamka. Yaad ku dayan? Man kaana mustanan falyastadni biman qad maata, buuhi Cabdullahi ibnu Mascuud. Ulaa'ika asxaabu Muxamed kaanuu khayra hadihi alummati, abaraha quluuban waacmaquha cilman wa aqaluha takallufan, qowmun ikhtaarahum allahu lisuxbati nabiyihi. Cabdullaahi ibnu Mascuud baa yidhi, haddaad cid ku dayanaysaan kuwaa dhintay ku dayda, kuwee? Asxaabtii Nebi Maxamed ku dayda calayhi salaatu wasalaam waradia allahu canhum. Gabdhuhu gabdhaha ha ku daydaan saxaabiyaadkii, dhallinyaradu dhallinyaradoodii ha ku daydaan, odayaasha odayaashoodii ha ku daydaan, culammadu culammadoodii ha ku daydaan, madaxdeennu madaxdoodii ha ku daydaan. Waa qudwa, qudway u yihiin caalamka, qudwa. Waayo waa jiil Nebi Maxamed uu tarbiyadeeyey weeyaan. Waa jiil diintii oo freeshay qaateen, freesha dhinac walba ayakaa inoo maarataana qudwo, xagga iimaanka, xagga taqwadda, xagga zuhdiga. 120,000 oo diinaar oo dirham oo diinaar oo dirham ayuu Mucaawiya u soo diray Caaisha radia allahu canha iyadoo sooman. Gabadhii jaariyaddeedii u shaqaynaysay ku tidhi, bixi, reerkaasi waa masaakiina intaa u gee, reerkaasi waa agoona intaa u gee, taasi waa carmala intaa u gee, taasi waa gablamo inamadeedii baa jihaadka kaga dhintay intaa u gee, kuwaas waa khurabaaya u gee, kuwaas waa musaafiriina u gee. Gabalkiina uu dhacayaa, wayna sooman tahay. Inantii khaadimaddu waxay moodaysay markaa inay wax hoosta ku haysay reebtay. Markaabay tidhi, hooyo, afurkii baa la gaadhay, afurka maxaan inoogu soo iibiyaa balkeen? Markaabay tidhi, oo xoolaha intaa leega farriqaayay maad wax nooga reebtidaa bay ku tidhi, adigu see tahay? Caaisha radia allahu canha nafteeday ilowday, nafteeda.
Xataa afurkii ay ku afur lahayd iyadii khaadimadeedu ayay xoolaha intaa leego loo keenay ay ka reeban weyday. Waayo darsigaa meeshee bay ka barteen? Nebigay ka barteen calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed bay ka barteen. Nebi Maxamed baa la yidhi iyo dhaqaale adduunyo aqal habeen kuma wada hooyan baa la yidhi. Nebi iyo adduunya meel ma wada seexdaan. Maadaama qoyska nebi ay ka hadheen, waxay tidhi dee lacagagteeda aniga kuma baridee, intaa aan xoolaha farriqaayey adaaba ogaaye maad noo sheegtidaa bay ku tiri, afur baad nooga reebi lahayde. Iyadii bay dib u qabsatayba, iska daa bay ku tiri, Ilaahay wuxuu noo keeno maan cunaynaaye. Innaguna maanta haweenow dhegaysta, xoolaheenna u badan waxaa laga yaabaa inaan ku bixinno maaragtaan isqurxinteenna. Waxaa laga yaabaa inaad ku bixisaan maaragtaan aqalka qurxintiisa. Caaisha radia allaahu canha aqalkay ku noolayd waa aqalka ay ku noolayd waa aqalkee? Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu intuu noolaa ayuu ku yidhi Caaishaay, umma almu'miniinay, haddaad dhimashada adiga horrayso meeshaa yaree kaaga hadhay eed seexanaysid waan kuu daysan in lagaaga dhiga qabri nebiga agtiisa oo zawjkaagii aad ag seexatid waan kuu oggolahay. Laakiin haddaan hortaa kaa horreeyon hortaa dhinto, Abuubakar oo saaxiibkayga iyo nebigaygii oo nebigaygii oo rasuulkaygiiya labada agtooda ha laygu duugee, may oggolaanaysaa? Markaabay tiri Cumarow, meesha anigaa diyaarsadoo ku talagala in laygu duugee, laakiin haddaad iiga horrayso waan kuu daayay ku tidhi, haddaad iga horrayso. Halka nebigeennaa ku aasan calayhi salaatu wasalaam waa zawjkeedii, halkaana aabbaheed Abuubakar, aqalka intii hadhayna markaa iyada seexata. Bal u fiirso, maalintii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu la duray midida la geliyey, ayuu inankiisii Cabdullaahi bnu Cumar iyo Cabdullaahi bnu Cabbaas raggii markaa maydhayey buu ku yidhi, dhegaysta, anigu waa taydii baa ii timiday, shahaadadan Ilaahay weydiisanayey ayaa Ilaahay Madiine iigu keenee, haddaan dhinto maydkayga qaada, Caaisha radia allaahu canha aqalkeeda hor dhiga, ha odhanina amiirkii mu'miniinkaa sidna, ha odhanina, waxaad tidhaahdaan maydkan waxa weeyaan waa addoonkii Ilaahaya Cumar bnu Khadaab maydkiisiiye, ma oggolaanaysaa nebiga iyo saaxiibka Abibakar in agtooda lagu duugo? Ma u oggolaanaysaa? Hadday ii oggolaatana halkaa igu duuga, hadday tidhaahda, hadday maya tidhaahdana qabuuraha muslimiinta igu aasay buu yidhi, asxaabtaydu ii geeya buu ku yidhi. Way soo qaadeen maydkiisii bay markaa hordhigeen aqalkii. Yaa umma almu'miniin, way soo baxday, waa magaaladii Madiina, aqal magaalada Madiina kuma yaalla ilaa waa laga barooranaya. Cumar baa loo barooranaya, amiirkii mu'miniinta, shakhsi qiimo leh oo ummadda Nebi Maxamed macno weyn ugu fadhiyey ayaa adduunka ka baxay maalintaas. Aad baa looga naxay dhimashadiisii. Caaisha radia allaahu canha oo murugaysan ayaa soo baxday. Markaasay ku yidhahdeen, meydkii waxaan wadnaa Cumar bnu Khadaab meydkiisii baan sidnaaye, ma u oggolaanaysaa meesha in lagu aaso oo qabri uga yeello? Markaa bay tidhi, haa, intuu noolaabuu weydiisto waan u oggolaadee, ii kaadiye bay tidhi, alaabta aqalka ii taallahan kala soo baxe, intaan u socdo waa intaa i dhegaysta. Alaabtay soo qaadanaysa waa alaab intee leeg bay kula tahay? Maro suufa oo weliba marooyin badan laysku toltolay ah, oo dhinacna ay ka goglato, gogol ka dhigato, oo dhulka ay iska xijisiiso, dhinacna ay ka huwato, iyo weel ay biyaha ku dhaansato. Labadaa keliyay bay aqalka kala soo baxday baa la yidhi, iyadoo sidaa u hagoogan. Deedna waxay tidhi, gala qabrigan halkaa uga foqo ku aasa bay tihi, waan u daystay. Waa Caaisha radia allahu canha, aqalkeeda alaabta intaa leeg baa dhex taallay. Innakana maanta adduunyada aqaladeenna taalla ka warrama. Ilaahay hanu soo noqonno oo ziinadan adduunyada. Nebigu waa kii lahaa, istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Ilaahay ka xishooda buu nebigu yidhi, xishoodkii xaqa uu u lahaa in looga xishooda uga xishooda buu rasuulku yidhi. Asxaabtu waxay yidhaahdeen, alxamdu lilah yaa rasuula Allah, Ilaahay waanu ka xishoonnaa, waanan ugu mahadnaqaynaa bay ku yidhaahdeen. Markaa buu nebigu yidhi, xishoodku sidaa aad u fahamteen maaha. Xishoodku waxa weeyaan buu nebigu yidhi, waa inaad ilaalisaan buu nebigu yidhi madaxa iyo wixii uu weeleeyey, Iyo caloosha iyo wixii agagaarkaygaana inaad ilaalisaan weeyaan buu nebigu ku yidhi. An taxfada alra'sa wamaa wacaa wa an taxfada albadna wamaa xawaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Wa an tadkura almowta waalbilaa waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Xishoodka Ilaahay laga xishoon waxa weeyaan madaxa iyo xubnaha madaxa ku yaalla waa inaad Ilaahay kaga cabsataay ood kaga xishootaa Ilaahay ku siiyey. Araggu waa nicmo Ilaahay ku siiyey, laakiin wax waliba ku eg Ilaahay kuma odhan. Maqalku waa nicmo Ilaahay ku siiyey, laakiin wax waliba ku dhegaysa laguma odhan. Carabku waa nicmo Ilaahay ku siiyey, wax waliba ku sheeg laguma odhan. Caloosha waa maxay? Calooshaada iyo wixii hareeraheyga, calooshii cawrada weeyaan. Man yadman lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu aljanna, ayaa ii damaano qaadi oo ii ballan qaadi buu rasuulku yidhi inuu ilaalinayo carabkaas. Labada daan dhexdooda wixii ahaada waa carabka, iyo labada lugood dhexdooda oo waa cawradii, waa farjigii, labada ayaa ii ilaalin buu nebigu yidhi oon janno ugu ballan qaadaa. Xishoodka Ilaahay laga xishoon waxa weeyaan madaxa iyo wixii uu weeleeyey Ilaahay kaga xisho. Carabka iyo maqalka iyo aragga ha iska dhaadhicin inaad adigu aad leedahay. May adigu ma lihid, waa lagu siiyey, Ilaahay baa kuu dhiibtay nicmaddan. Maalin bay nicmaddani aynan shaqayn doonin, ogow. Weliba waa nicmo cajiiba baa la yidhi. Dhinacna waxna waad ku eegaysaa, kamerana way ku dhex jirtaayo waxaad ku eegtoona way duubaysaayo ogow. Waad hadlaysaa, laakiin waxaad ku hadlaysaa dhinacna hadalka uu duubayaa, dhinacna waad ku hadlaysaa, waad ku maqlaysaa. Waxaad maqlaysoo dhan maalinka qiyaamaha dhegtu way warrami doontaayo ogow. Yowma tashhadu calayhim arjuluhum, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Maalinka qiyaamaha Qur-aanka Ilaahay kaga warramay. Wa yowma yuxsharu acdaa'u Allahi ila annaari fahum yuuzacuun xataa ida ma jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa af'idatuhum bima kaanuu yacmaluun. Wixii adduunka dusheeda aad ku maqlayso o dhan dhegtaa ka warrami doonta. Wixii adduunka dusheeda aad ku hadlaysay carabkaa warrami doona. Wixii adduunka dusheeda aad ku qabanaysa gacantaa warrami doonta. Lugtani meeshaad u martay ka warrami doontaa. Arladan dusheeda aad ku socotana banka qiyaamo way warrami doontaa. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Xidhiidhka markaas xishoodka Ilaahay laga xishoon waa maxay? Dhagahaaga ilaali oo ka ilaali waa maxay? Wixii shareecadda Islaamku ay marka horeba kuu diiday ka ilaali. Carabkaaga ilaali oo ka ilaali waa maxay? Waxay shareecadda Islaamku kaa joojiso dhan carabkaaga ka ilaali. Jannadaan galay buu nebigu xadiis ku lahaa. Dadka jannada gale fuqarada, dadka fuqarada ayaa ugu badnaa, waa faqiirka muuminkaa loo jeedaa. Jannada naartana waan galay buu nebigu yidhi. Naartana waxa ugu badnaa buu nebigu yidhi dadka gale haweenka ugu badnaa. Waa la weydiiyey nebigeenna calayhi salatu wasalaam, dumarkii saxaabiyaadku waxay ku yidhaahdeen, oo nebi Allow, annaku haddaan haweennahay naarta gelideeda maxaan ugu badanay, noo sheeg. Carabkaa buu nebigu sheegay. Tukthirna lacna buu nebigu yidhi, caydiinnaa badan, xantiinnaa badan, isku dirkiinnaa badan, way tidhiye uu yidhidiinna ayaa badan. Raggiinna haddaad isqabataanna, ninkii 20-ka sano kuu tabcaaye kugu daalay adiga ee adiga dhashaada kuu daalay, hal mar ood isqabataan ayaa laga yaabaa inay tidhaahda gabadhu waxuu ninkaasi macruufuu leeyahay oon aragnimaba jiraba haba yaraatee. Oo inkiri maaha kulligood, waa badhkood, laakiin waa miisadda dumarka lagu yaqaana buu nebigu sheegayaa. Ee hadday naarta galeenna intooda badan ay ku galayaan buu nebigu uhi waa maxay? Zawjka xaqiisa way naaqusaan oo way dhimaan. Oo ninkii intaa oo sana macruufka u samaynayey hal maalinay isku dhaceen bay macruufkiisii o dhan inkiri. Cayduna waa ku badan tahay buu nebigu uhi lacnaddu. Saxaabigii nebiga ku yidhi ila dardaaran, markaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaam, amsik lisaanaka, carabkaaga qabo.
Wabki calaa khatii'atika, dembiga adiga kaa dhacayna la oy. Walyasacka beytuka, aqalkaaguna ha ku deeqo, ha kugu filaado buu rasuulku yidhi. Xishoo Ilaahay caza wajal han ka xishoonno. Zaman xilli adagna waa lagu jiraa oo khayrku sii yaraanayo, xumaantuna ay sii badanayso. Xilli waxaa ku jirnaa unu sii dhowaanaynaa dadka diinta haysta ee diinta ku dheggan ay yaraanayaan oo ay noqonayaan dad fara ku tirisa, dadka diinta islaamka ka fogna ay sii badanayaan. Maxaa markaa inala gudboonoo laynaga rabaa? Khusuusan ininku haween baa tihiin, haweenku ummadda mujtamaca basharka adduunyada ku nool iyo mujtamaca islaamiga labadaba marka la eego boos muhiimaad ummadda ugu jirtaan ininku. Xuquuqdiinana diinta islaamku meel saray saartay. Xaqa diinta islaamku ay ku siisay cid ku siin kartaa ma jirto. Waxay diinta islaamku ku siinina cid ku siin karaysa ma jirta ogow. Halka islaamnimadu ku gaadhsiisana cid ku gaadhsiin karaysaa ma jirto. Shareecadda islaamku way ilaalisay xuquuqdiinna. Laba shay buu nebigeenu ka dardaarmay markuu dhimanayay xajat alwadaac, xajkiisii ugu dambeeyey nebigu ummadda uu la dardaarmayey, waana xajkiisii ugu horreeyey uguna dambeeyey. Waxau nebigeenu ku dardaarmay laba shay. Salaadana uu nebigu waa nagala dardaarmay, xuquuqda dumarka in la ilaaliyana nebigu waa ka dardaarmay, xaqiina nebigu uu ka dardaarmay. Istawsuu binnisaa'i khayra buu nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam. War hoy hoy buu nebigu yidhi, ragow dumarka khayr u ogaada buu nebigu yidhi, khayr ula dardaarma mar walba, khayr ugu dardaarma. Dhaxalkana gabadhu meelna kuma dhacdo, meel walba dhaxalka way ka soo gali. Inta badan haweenku maba qadaanba shareecadda islaamka, bal halkayni saartay eega. Mar hooyay wax ku qaadan, mar inan bay wax ku qaadan oo aabbaheed bay dhaxli, mar zawjkeedii bay dhaxli, mar mucuy bay wax ku qaadan, mar walaal bay wax ku qaadan. Salaadana nebigu waa ka dardaarmay. Salaada, assalaa wamaa malakat aymaanukum. War hoy hoy salaada ku dadaala buu nebigu yidhi, iyo dadka ilaahayni milki siiyey waa addoommaha, dadka addoommaha berigaa jiri jiray xuquuqdooda nebigu waa ka dardaarmay. Haweenkana nebigu xaqooga uu ka dardaarmay in raggu ay ilaaliyaan. Diinta dumarkuna diin adag maaha, diintiinu waa fudayd, waa laynii fudaydiyey diinta islaamka ininka. Culayska ragga inta badan la saaray ininka waa laynaga khafiifiyey. Maxaa laynaga khafiifiyey culayska ininka? Annaga salaata aljamaaca lanaga rabaa, ininkana salaadiina gurigay ku fadli badan tahay bay shareecaddu ay tidhi. Annaga shaqadii kasbigii baa lanaga rabaa, xalaasha inaan u baxno. Gabadhana waxaa la yidhi me iyadu guriga ha joogto, guriga ha iska fadhido. Tacabkii raggaa la saaray, ininkana waxaa layni saaray mas-uuliyaddii reerka gurigaa layni saaray. Halka raggeed la yidhi faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah, gabadha muuminadda waxaa la yidhi waqarna fii buyuutikunna, iyadu guriga ha joogtaa la yidhi, aqalkayga iyayna ka soo bixin. Hadday safar u baxaysana oo safarkaasi uu yahay masaafatulqasrina, waa inuu maxramkaygii la socdo weeyaan, maxramkaygii. Nin baa nebiga u yimid oo yidhi nebi allow, nebigaa maalin yidhi gabadhu inay keligeed safrin buu nebigu ilaa maxramkeegoo la socdo mooyaane. Markaa nin baa hadloo yidhi nebi allow, anigu khaswaddaas ayaan ku qornaa inaan ciidanka raaco, xaaskaygiina xajkay u dhaqaaqdee maxaan yeelaa? Markaa buu nebigu yidhi xaaskaaga maxram u noqon, la soo xaji buu nebigu ku yidhi. Maxaa gabadha loo odhan waayey keligeed xajka ha tagto? Waa gabadh way jilicsan tahay, dhibaatooyin fara badan baa laga yaaba inay la soo darsaan. Jidkaa laga rabaa, laga yaabaa inay ku dhacday, ku dawaqdo oo ku xanuunsato, nin ajaaniba gacanteeda inuu qabtaa laga ilaalinayaa. Maxaa yeele waa warshad, warshadduna injineer keliya leedahay, 10 injineer warshaddu ma yeelato. Warshaddu director keliya maamula, xafiiska director keliya ayuu leeyahay, 10 director ma yeelato.
Warshadduna muhandis keliya ile, 10 muhandis ma yeelato. Waxaa yeelay haddii ay idaa kahura tabaakhuun fasada almaruq bay tiraa carabtu. Kuwan wax karinaya hadday bataan maraqa ayay fasaadinayaan. Warshaddu hadday 10 injineer yeelato khalal baa dhacaya, khalal. Gabadhuna waa warshad, maadaamay warshad tahayna waxaa loogu talagalay hal nin keliya gabadha inuu u dhaxo, zawj keliya loogu talagalay, si nasabka bini aadanka loo ilaaliyo, nasabka uunan u dayacmin. Rifqan bilqawaariir buu nebigu yihi calayhi salatu wasalaam. Markii hawdajkii ay haweenku ay saarnaayeen, waa awrtan looga dul samayn jiray marka aqalada zamankaas ee xaasaska iyo dumarka lagu xajisiin jiray, ayaa markii awrtii dumarkii ree ansaareed iyo dumarkii nebigu sal lla ly slam ay saarnaayeen, ayaa ninkii awrta hoggaanka awrka u horreeya hayey ayaa suugaantii awrta ayuu qaado. Markaasee awrtii si fiican lugta iskula heshay. Markaa buu nebigu arkay awrtii oo markaa awrtii kale ka dheeraysay. Markaa buu nebigu rifqan bilqawaariir, waryaada buu yidhi, waryaa, war awrta suugaanta aad u qaaday ka jooji buuhi, ka yare oo socodka ha yarayse. Maxaa yeelay qawaariir buu nebigu ka cabiro dumarku inay qaruurado ay yihiin. Sida qaruuradda loo ilaaliyo dhulka inay ku dhacda looga, hadday dhulka ku dhacda qaruuradda way jabaysaa, ayuu nebigu leeyay. War waa qawaariir, sida qaruuradda weelka qaruuradda looga ilaaliya ilmaha yar inuu jebiyo, weelasha qaruuradaha waad ogtihiinoo meel sare ayaad dhigtaan, ayaa Nebi Maxamed u yidhi. Waa qaruurada inoo ilaaliya, inaga jajabine. Wayna ilaalinaysaa diinta islaamku. Diintaasaa Ilaahay nagu manaystay. Idan waxaan u baahannahay inaad ininkuna noqotaan murabbiyaat, inay gabadhu noqoto hooyo murabbiyada, hooyo mucallimada, hooyo maaragtaane caabidada, hooyo Ilaahay taqaanaan loo baahan yahay, oo ilmo aqalkeeda uu ka soo baxay isaguna Ilaahay yaqaano, akhlaaq wanaagsan. Ilmo wanaagsan haddaad aragto, aqalka uu ka soo baxay hooyo iyo walaal wanaagsan baa u fadhida. Ilmo akhlaaqdiisu ay fiicneen haddaad magaalada ku aragtana baa la yidhi, aqalka uu ka soo baxay hooyada joogta ayaanan wanaagsanayn. Ilmuhu aabbaha inta badan lama joogay, hooyu ag joogaa. Sida hooyadii ay noqoto ilmuhu noqon baa la yidhi. Idan waxaan nagula dardaarmaynaa booska Ilaahayna dhigay ee Ilaahay jalla wacalaa uu ummadda iniigu dhiibay inaad ininkuna booskiina ka soo baxdaan oo diintu xaggiinna aynan ka soo leecin, oo dacwadda iyo diinta dadaalkeega aan gacmaha isku qabsanno kulligeen. Ila kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, aayaddu raggoo keliya la hadli mayse, haweenkuna way soo galayaan. Gabadha muuminadda ee muslimadda ee Ilaahay uu doortay ummadda Nebi Maxamed inay noqoto calayhi salaatu wasalaam, ayaduna way soo galaysaa aayaddan, masdarkan way soo galaysaa. Wixii ragga laga rabay adigana waa lagaa rabaa. Adoo gurigaada joogaa lagaa rabaa inaad noqoto gabadh murabbiyad oo daaciyada oo dadka wanaagga faraysa, xumaanha ka reebaysa. Sidee gabadha gurigeeda dacwadda uga wadaa? Gabdhaha darisku hadday kuu yimaadiin, gurigaagaad wax ku dhex bari kartaa, aduu gurigaagaad diinta ku baran kartaa. Guriga dhexdeeda adoo jooga ciddii ku timaadda diinta iyo iimaaniyaadkii salaadaad kala hadlaya, asturka akhlaaqda wanaagsan. Ilmahaagaad diinta ku tarbiyadayn kartaa, leanna dhashoo dhan aqalladay ka soo baxayaan, hooye unba aqal walba fadhida. Marka hagaagiinna bay yidhahdeen culammadu, gabadha wanaagsan waxaa la yidhi 1000 nin oo wanaagsan bay ka faa'iido badan tahay. Gabadha maaragtaane aan fiicnayn ee mufsidadee fasaadana baa la yidhi, 1000 nin oo mufsidiinay ka fasaad badan tahay baa la yidhi. Gabadh wanaagsan 1000 nin oo wanaagsan bay ka wanaag badan tahay iyadu, waayo kunka nin ee wanaagsan ilmo keliya ma wanaajin karaan, laakiin gabadha wanaagsan hee 10 ciyaaloo wanaagsan bay aqalkeeda ka soo saarayo awliyaa. Gabadhu hadday xumaatana 1000 nin bay fasaadin. Ka soo qaad gabadhu dhar xun hadday xidhatay dariiqa marto, waxaa rag magaalada joogo dhan baa fiirin, 1000 nin bay fasaadisay. Marka Ilaahay hanu soo noqono, han toobad keenno, yaanan xaggiina lanooga soo dhicin. Laanna reer Bani Israa'iil fitnadii u horraysay waxay ka soo gashay buu nebigu yihi waa xagga dumarka. Xaggiina markaa adkeeya.
Oo Ilaahay ka baqa oo asturka ku dadaala, oo dhulkan aad timaadeenna waa dhul gaaladu ay ku badan tahee, Ilaahay ha inagu ilaaliye, dacwaddiiyo khayrka ka shaqeeya, Allahna inagu anfaco. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.